Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan dadka qiimaha badan leh hawada nagala xidhiidho, kuna soo dhowaada warar wixii na soo gaadhay. Warkan waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Cabdi Almisa. Qodobada warka ugu doorkoona idinku hayna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tallaabooyin shacabkiisa kula wadaagayo dareenkooda. Arrintaasina waxay saameyn ku yeelatay shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba. Guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo amniga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xog waraysiyo la yeeshay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo uu weheliyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa waxa uu kormeer ku tegey deegaanka Dhubato oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga dhisi doono deegaanka Gadiitaley oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waa warkii oo kooban. Imikii haatana u diyaargarooba warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa muddadii uu xilkayay waxa uu qaaday tallaabooyin hor leh oo shacabkiisa uu kula wadaagayo dareenkooda, taasoo saameyn ku yeelatay shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba. Warbixin amuurtan ku saabsan waxaa noo diyaariyey waryahayaga madaxtooyada Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiide.
13-kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday ee 2017-ka waxaa hogaaminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu 55% ku guulaystay doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday 13-kii bishii Noofembar ee isla sanadka. Ummadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin kor loogu qaadayo arrimaha bulshada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex dhacdo ayaynu warbixinteennan ku eegaynaa oo quluubta shacbiga reer Somaliland saameyn kaga tegey oo uu qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shacbi weynaha reer Somaliland ayaa la dhacay tallaabooyin ugub ah oo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo taabtay quluubta shacbiga reer Somaliland. Waxaanay kala ahaayeen soo celinta hanti ay dowladdu leedahay oo gacanta ugu jiray markii hore shirkada gaar loo leeyahay, oo gurmashada bulshadii ku tabaalowday duufaanadii xeebaha Somaliland ku habsaday, iyo guuro habeennimo oo madaxweynuhu ugu tegey qoys laba ubadi ay kaga geeriyoodeen roobab xooggan oo Hargeysa ka da'ay. Bishii Abriil 30-keedii sanadka 2018-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guuro habeennimo ugu tegey qoys danyar ah oo laba carruuri ay kaga geeriyoodeen roobab xooggan oo caasimadda Hargeysa ka da'ay. Waxaanu madaxweynuhu dareenkooda la qaybsaday qoyskan masiibadu ku habsatay.
Gurmudda waynu wadageli ka maqan geeri iyo nolol, waynu wadageli gurmud. Wixii qadar dhacayna, wixii dhibaatay masiibo dhacday waa lagula wadaagi oo qarankaaga baa kula jooga oo gurmudka oo kale isku yimaado. Caloolodaygun baa loo baahan yahay iyo sabir iyo talo dambe oo wixii cayn kaloo kale qaran ahaan lagu wato haddii Alla idhaahdo.
Isla maalintii xigtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa taageero dhaqaale u fidiyey qoyskan ubadkoodii ku waayey daadadkii ka dhashay roobabkii Hargeysa ka curtay, isagoo madaxweynuhu aabbaha qoyskaa ku qaabilay qasriga Jamhuuriyadda Somaliland looga arrimiyo. Axmed Qorone, aabbaha qoyska, ayaa dareenkiisa cabiray markii uu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland.
Waxaan maanta is ogaaday, anigu aan ogaaday in aan leeyahay qaran Somaliland la dhahdo oo jira, madaxweyne wax ku tari kara oo daacada. Sida dadamisku dabka u soo gaadho ayuu deg deg nagu soo gaadhay isla habeenkii masiibadan dhacday.
Bishii May 24-keedii sanadka 2018-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safar dhinaca cirka ugu kicitimay deegaanada xeebaha Somaliland oo ay ku dhufteen roobab xooggan oo dabaylo watay oo markii dambena isku beddelay duufaano. Waxaanu madaxweynuhu dareenkooda la qaybsaday shacbigiisa tabaalaysan, isagoo gurmad gaadhsiiyey. Hadal luxay qalbiyada reer Somaliland ayuu madaxweyne Biixi ka jeediyey deegaanadii duufaanadu haleeleen.
Halkan darata markii aad la marayay waxaa naloo sheegay qoys dhowr iyo toban qof oo ina yar ka hadhay. Inankii baanu doonaynaa.
Haddii reerkoodii baxay, qarankiisi baa jooga.
25-kii isla bishii May sanadka 2018-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wiil yar oo aabbihii, hooyadii iyo lix ubad ah oo ay walaala ahaayeen ay ku geeriyoodeen roobabkii ku dhuftay xeebaha Somaliland. Qaranka Somaliland ayaa nolosha wiilkan yar kafaalo qaatay. Waxay ahayd tallaabo uu qaaday madaxweynaha Somaliland oo shacbiga reer Somaliland saameyn kaga tagtay.
Haddii waalidka intuu meesha ka baxayna, tolka oo qarankaaga ayaa jooga. Soomaaliya oo dhan baa caawa nin waliba meesha joogaba xilbiska kaa saaraya, wuu kula qaybsanaya wixii dhacay. Halkii waalidka cidina soo celin karto, aabbiyo hooyo walaalo cidina buuxin kara mayso, laakiin Somaliland baa kula dareemsataa. Haddii la yidhahdo Somaliland ba hawshaada halkii intii waalid ku tarayay lama helayo, uma buuxin karo, laakiin waa lagu dadaalay in aada iyo aad daryeelkaaga, waxbarashadaada iyo noloshaada qaranka ka fara qaaday.
Bishan Agost 11-keedii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne dib gacanta dowladda ugu soo celiyey hanti ay dowladdu lahayd oo maamulkeeda markii hore ay gacanta ku hayeen shirkado gaar loo leeyahay. Hantidaasoo kala ahayd haamaha kaydka shidaalka qaranka ee Berbera, ammaanka madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport iyo goobaha la dhigta gaadiidka ee loo yaqaano baarkinka ee madaarka caasimadda Hargeysa. Saddexdan tallaabo ee aynu ku eegnay warbixinteennan ee uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ahaa kuwo luxay qulubta shacbiga reer Somaliland, dareen gooniyana u sameeyey, maadaama ay garowsadeen inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la dareen yahay shacbigiisa, xaalad kastoo ay ku sugan yihiinna uu og yahay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelin doono deegaanka Gatiitaley oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Sida uu faahfaahinta warka noogu eegayo waryahayaga Muuse Saleebaan ee gobolka nooga soo warrama.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarun caafimaad oo ay yeelan doonto tuulada Gatiitale oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaana dhagaxdhigga ka hor halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi iyo weliba gudoomiyaha tuulada Gatiitaley.
Dadkan meeshan waa Gatiitaley. Runtii aniguna guddoomiyaheedii baan ahay. Dad badan oo ilaa 19 tuulo kale ayaa nagu hareeraysan oo annagu aan oday u nahay. Sagaalka tuulo halkana xarun oo bartana waa ragga inoo wada garanaya badihiisu intaasoo tuuli. Imanka halkaa nin baanu keennay wasaarada caafimaadka wax ka yar yaqaana, bartana la isugu wada yimaadaayo oo ay oo noo baraa. Marka runtii waxaan ka codsanayna wasiirka caafimaadka iyadoo wasiiradii kale wehelinayaan, wasiirkii maaliyadda deisna uu noo hayo dee wixiina lagu dhisayey, inaanu dee runtii anaga si aad baan ugu baahanay baahida caafimaadka. Horta baahida caafimaadka in anaga maanta runtii aan halkan aan idinka codsanayna noo samaysan waxaan MCH noo dhistaan, waana dadkiinni oo kuwa idin soo dhaweynaya meel. Waxaan kaloo ka codsanaynaa wasiirkii biyaha malaamika idinlama socdo, waa naga gaadhsiinaysaa haddaan idinla soconna. Runtii meeshu waa meel oomanaa, ceelal ma laha, riigeg ma laha. Runtii waxaanu codsanaynaa, xitaa waxaanu haynaa salfeeyaanu qaadnay oo runtii laba goor aanu qaadnay baanu cadeymahoodii haynaa. Labadii goorba biyahana lagu sheegay. Meel walba carab oo geyno, meel walba cajabi oo geyno, cid walba oo geyno, weli wax jawaaba kama hayno. Runtii waxaan leenahay biyahana waa meel waa tii hore maalintii xayaad waan idinla joogo, waa tii aad laydinkala hadlay inuu gobolku biyo la'aan yahay. Runtii waxaanu idinka codsanaynaa inay biyahana wax nooga qabataan, waana idin mahadnaqaynaa ajiibka aadna ajiibteen markii horena idinka codsannay. Iminkana waxaanu ka rajaynaa wasiirka caafimaadka iyo iyagoo wasiirkii maaliyadda ba socda inay dhagax noo dhigaan oo dhagax khalay inaan naga tegin noo dhisaan, dhagax dhexna gelin maaye.
Waxa maanta noo farxada inuu maanta wasiirka caafimaadka halkan heel muxuu ahaaye MCH xarun caafimaad uu maanta noo dhagax dhigi doono, taasoo baahi weyn ay u qabtay tuuladan. Waxa weeye baahi weyn bay u qabtay. Marka laga hadlayo gobolka Daadmadheedhna, tuuladan muxuu ahaaye Gatiitaley ilaa 15 tuulo, 15 tuulo ayay santar u tahay. Run ahaantii baahi weyn baa loo qabay xaruntan caafimaad. Waxa weeye dadweynaha deegaankana waxaan leenahay, waxa weeye maaha dhagaxa marka la dhigo, waxa weeye waa la dhisi doonaa haddii Alla idmo, sida ugu dhaqsaha badan ayaa loo dhisi doonaa.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil ayaa halkaasi ka sheegay inay wasaaraddu sida ugu dhaqsaha badan u hirgelin doonto xaruntaasi caafimaad ee ay maanta dhagax dhigeen.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu halkan goobjoog ka nahay, inaynu dhagax dhigno goob caafimaad oo muhiim ah. Sidaa la sheegay, baahida dadku caafimaadku waa badan yahay. Ballankii dowladdu qaaday wuxuu ahaa in sida ugu dhaqsaha badan qof kasta, qayb kasta oo Somaliland ka mid ah la gaarsiiyo muxuu caafimaadka asaasiga ah. Innagoo taa ka tarjumaynaa, waxaan maanta halkan dhigi doonaa dhagax xarunta caafimaadka ee beesha Gatiitaley, oo Ilaahay idinkii aan u soo diri doono aqoonyahan hawlaha guud oo halkan iyo tii maalinta dhagax dhignay ee Xaaxi labadaba ay qiimeyn doonaan oo dhiseenkeeda ay soo hagaajin doonaan. Waxaan rajaynayaa reer Gatiitaley inay baahida caafimaadka ay u qabeen inay aad iyo aad wax uga tarto xaruntaasi. Waxaan idinka codsanayaa inaad xaruntaa ilaashataan, qalabka iman doona iyo shaqaalaha iman doona iyo inaad la shaqaysaan, qalabkana ilaashataan. Wixii xanuuna ee la dareemana inaan hore loola soo cararo, oo aan qofku markuu dabkii lagala soo daagay ee cuudkii lagala soo daagay ee calaqadii lagala soo daalo iyo fooxii yaan la keenin xarun caafimaad, markiiba halala soo cararo ilmaha gaar ahaan iyo dumarka uurka leh. Iminkana waxaanu dhagaxii diri rabaa insha Allahu tacaala xaruntii Gatiitaley.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo amniga u qaabilsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xog waraysiya la yeeshay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu heliyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo warka noogu faahfaahinayo waryahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Ciise Yuusuf, iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Kulankaasi oo muddo a qaatay ayaa markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo ka mid ah guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland.
Oo aanu ku kulannay halkan shir labada geesood ah oo ku saabsan warbixin guud oo xaaladda dalka iyo wada shaqaynta golaha wakiilada iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo howlaha ciidamada, warbixin guud oo aanu kala qaadanay. Waan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay nagala soo qayb galeen shirka iyo aaraada iyo talooyinka aanu isdhaafsanay iyo warbixinaha guud eanu kala qaadanay labada dhinacba. Waxaanu dhinac uga wada jeesanuun in hawsha qaranka ee aanu labadayadaba u egmanahay aanu ka wada shaqayno, u wada gurmano, dhinac uga wada jeesano. Idina waad ku mahadsan tihiin inaad na soo booqataan ood wax naga weydiisaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Ciise Yuusuf, oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laisla soo qaatay intuu kulankaasi socday ee u dhexeeyey xildhibaanada iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Mugle oo waafiya baan uga wada hadalnay. Waxay talo naga kordhinayeen baanu isweydaarsanay. Waa wax dareenka aanu qabno ka wasaarad ahaan iyo ka ciidan ahaan ama ka qaran ahaanba ama ka dowlad ahaanba bay guddiguna qabeen inay caqabad ku tahay qarannimada, inay dhigbax ku tahay inagoo intuu 20 sano qaran ahayn jira inay maanta jabhada dhexdeena ka abuurmaan, boog inay nagu tahay oo dee dhaleecayn ay ku tahay boog qarankeena ku tahay baanu isla aragnay. Sida ugu munaasibsan ee hawshaa lagu soo afjarana lagu soo afjari karo inaan ka qaran ahaan iyo ka dowlad ahaanba iyo ka guddi ahaanba ay nagula taliyaanu qaadano hawshaasina sida ugu dhaqsaha badan insha Allah ay usoo afjaranto.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Catay, ayaa waxa uu kormeer ku tegey deegaanka Dhubato oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Sida uu warka noogu faahfaahinayo waryahayaga Axmed Maxamed Cawaale.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa kormeer ku tegey xabsi ku yaala tuulada Dhubato, taasoo kormeerkiisu taaranaa sidii wax looga qaban lahaa xabsiga dunsan ee ku yaala tuuladaasi. Islamarkaana waxa uu la kulmay odayaasha ku dhaqan deegaankaasi. Ugu horreyn bartaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha deegaanka, Ismaaciil Maxamuud.
Waanu ku sinay, ilaaliyaal baanu nahay. Waxaanu leenahay annagana halanoo abaalgudo. Hantida qarankana waa la wada leeyahay, qofka yar iyo qofka weyn iyo qofka maqan iyo qofka joogaba. Hantida dowladdana ha nalaga qabto.
Ha la hagaajiyo, waa jeelkii Dhubato.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, uga mahadnaqay sida ay u ilaaliyeen hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan idinku mahadnaqaynaa sidaad u ilaaliseen hantidiina iyo tadalkiina ee ummadoo dhan u dhexaysa. Waad mahadsantihiin. Annagana waxaa nagu waajiba wixii aan ka qabanayno, insha Allah biidnillahi kariim, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo, oo anagoo wasiirkiisii u matalayay jeelasha iyo cadaaladda Somaliland aan igu waajiba inaan ana dhismihiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaato, oonu ka wasaarad ahaan aanu ku dadaalno inaanu jeelkaa aanu kor u qaadno hadduu Ilaa yidhaahdo waqtiyada dhow.
Waa Axmed Maxamed Cawaar, warbaahinta qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland mudane Sharmaarka Axmed Maxamed Geele ayaa tababar u soo xidhay qaar ka mid a shaqaalaha hay'adda dowladda iyo macadka tababarka shaqaalaha. Faafahinta warkan waxaa inoo haysaa wariyahayaga Muna Dhakhtar oo alaaba hay'adda shaqaalaha nooga waranta.
Tababarkan loo soo xidhayay shaqaalaha hay-adda shaqaalaha iyo maxadka shaqaalaha dowladda ayaa ahaa mid kor loogu qaadayo xirfad iyo aqoon ay ku horumarin karaan shaqada ay gacanta ku hayaan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda Guuleed Saleebaan Hagoog oo isagu dhiirigelin u soo jeediyey shaqaalihii loo soo xidhayay tababarkan.
Waxaynu wadnaa barnaamij ballaadhan oo reform ah oo aynu doonayna in shaqadii iyo shaqaalihii dowladda lagu hagaajiyo. Qaybta ugu horeysa waxaa iskale inaynu inagu isdhisno, ishagaajino. Muraayadda hadhow laga eegayo in mashruucaasi hirgelay, reformkaasi, ama aanu hirgelin, waxa weeyaan waa hay-adda shaqaaluhu siday u egta gashay.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay Mawliid oo ku hadlayay afka shaqaalaha.
Wax aada u qiimo badan oo aada u wanaagsan baynu saddexdii cishe aynu bartan wada joognaa aynu meesha kala tagnay. Waxaa laga yaabaa qof waliba markii uu work planka arkay qaabka loo samaynayo, systemkiisa loo samaynayo, inuu qoomameeyey buu is odhan, uu niyadiisa geliyey bal waxaan muxuu hore bal ma garanaysa ugu qaban waaye.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamuud Cilmi Deeq oo madasha ka hadlay ayaa isna u soo jeediyey shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda hadal u badan guubaabo iyo dhiirigelin.
Sida quruxda badan aada uga soo qayb gasheen aqoon kororsiga oo runtii aad ugu dadaasheen una keergarinayseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Halkan guul baa laynooga sheegay. Waxaa la yidhi waxaa weeyaan maalintii ugu horreysay ee hay-adda shaqaalahu ay garato inay ka faa'iidaysato aqoonta iyadoo ay dhistay hooyada oo ahayd.
Sidoo kale agaasime ku-xigeenka maxadka shaqaalaha dowladda Mustafe Axmed Maxamuud ayaa mahadnaq u soo jeediyey shaqaalaha hay-adda shaqaalaha iyo maxadka shaqaalaha dowladda sida ay uga faa'iidaysteen aqoon kororsiga ay baranayeen. Sidoo kale madaxa dib u habeynta shaqaalaha dowladda Cabdi Aadan Diiriya ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in ay arkaan shaqaalihii hay-adda shaqaalaha oo bilaabay in ay hirgeliyaan qaab dhismeedkii loo sameeyey, isagoona tilmaamay in ay bilow u tahay in la helo shaqo dhaadhacsan oo ku dhisan qaab dhismeed cilmiyeysan. Waxaa iyaguna madasha ka hadlay tiro ka mid ah isuduwayaasha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo Awdal, iyagoona xusay sida ay ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka tababarkan ay aqoonta ka faa'iidaysteen. Ugu dambeyn gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele oo madasha soo xidhay ayaa ku dheeraaday muhiimada tababaradu u leeyihiin kobcinta shaqaalaha, tayeynta shaqada iyo kor u qaadida adeega shacabka la siiyo.
4 cisho oo aan ahayn seminaare ah qorshe hawleed iyo cilmi kororsi inaynu kala qaadanno, isla markaana shaqada aynu gacanta ku hayno u diyaarsanno iyadiyo xirfad iyo aqoon oo kale ah aynu ugu diyaargaroobayno safar adag oo aynu dhowaan bilaabayno, safarkaasoo ah dib u habaynta shaqaalaha dowladda iyo tayintooda. Waaxihiinoo dhismaay oo qorshe hawleed la diyaariyay oo agaasimaha qorsheynta qorshaha ururiyaayo waxay fulinaysaa inaynu wax fiican ummadda ku celino, inaynu u qabanno oo aynu dib uga habayno. Baahida ugu badan ee qof bilaadana ku dhacaya waa baahida qorsheed. Saaka haddaad markaad soo toosta aanad garanayn maxaad qabanaysaa, baahi ka weyn oo qof bilaadana ku dhacday ma jirto. Markaad garanaysa waxaad qabanaysana siduu u fulaabaa iyadna dariiqii la hagaajistaa. Hay-adda shaqaalaha dowladda oon annagu joogno, agaasimihii guudna joogo, waxaa ka go'an oo u diyaarsan qorshe walboo diyaarsaan Ilahay idinkii inuu fulo, aynu ku dabagalnay inuu fulo. Waxaan aad iyo aad runtii ugu hambalyaynayaa macadka shaqaalaha dowladda oo ku filnaaday inuu shaqaalaha dowladda wax bari karo.
Mune Ibraahim Dhakhtar.
Warbaahinta Qaranka Soomaaliya.
Barasaabka cusub ee gobolka Sool ayaa gaadhay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, oo halkaas oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta iyo waxgaradka gobolkaasi. Barkhad Cumar Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey deegaanada Guumeysi, degmada Yogoori, Samakaab iyo weliba degmada Ali Caddeeye gobolka Sool, deegaanka Cajiid iyo weliba xarunta gobolka Sool ee Laascaanoodba gudoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u magacaabay gobolka Sool. Waxaana gudoomiyaha halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood, waxgaradka, cuqaasha, culimaaudiinka iyo weliba labeenta ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sool, ba'da haweenka oo ay hormood u tahay Nadiifo Celijoog ah madaxa ururka haweenka Naaw ee gobolka Sool. Waxaa wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool deegaanka Canjiid ee gobolka Sool halkaasi si mug iyo miisaan loogu soo dhoweeyey waxgaradka ku dhaqan gobolka Sool.
Barasaab, soo dhowow. Laascaanood ma kala harsana, dhammaanteed way taagan tahay, waxay diyaar u tahay inay kula shaqayso. Waa u baahnay Laascaanood mid ku dhashay in barasaab looga dhigo, way u baahnayd.
Waxaan soo dhowaynaynaa madaxda sharafta leh ee gobolka Sool ku soo biirtay. Waa madax gobolkeedu u dhalatay.
Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Saaka waa subax wanaagsan oo waa wanaagsan inoo bariyey, nabadna waa kuwaa bariisannay. Badhasaab iyo taliyo qaybeed gobolka u cusub.
Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolka, waxaan soo dhowaynaynaa taliyaha bileyska. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa, guddoomiye.
Barasaab, soo dhawo baan ku leenahay, kaa doonayna cadaalad iyo sin.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, ayaa halkaasi kala hadlay bulshadii, madaxdii, mas-uuliyiintii iyo weliba cuqaashii haweenkii soo dhoweeyey.
Waxaan rabaa marka hore inaan idiin sheego waxa inoogu mudan waxaannu halka u maraynaa, idinkuna aad u soo baxdeen waftigaygaa badan halkaannu u maraynaa. Isku wuxuun baynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa deganaansho, waxaynu doonaynaa nabadgelyo, waxaynu doonaynaa maamul sugan oo cadaalada, waxaynu doonaynaa xasillooni. Intaa weeye awliyaadkeenna iyo waxa ugu horreeya. Waxa ugu horreeya aynu gelaynaa isugu nimi, annaan halkan idinku yimi, idinkuna aad maanta ugu baahan tihiin, ugu baahi weyntihiin. Saakan aad halka ugu soo baxdeen, shucuurta waxaad u muujinaysaan ugu badani waa nabadgelyo. Number one waa deganaansho, waa deganaansho, waa xasillooni. Marka labaad waa midnimo iyo isku duubni. Marka labaad waa maamul sugan iyo cadaalad isku haya bulshada dhammaanteed, u dhexeeya oo isku xidha dawladdii iyo bulshada halkan degan inteedii kale. Taasaynu kaga gudbi karnaa caqabadaha taagan, kuwa aynu higsanaynana ku gaadhi karnaa. Aad baan dhallinyarada iyo hablaha ugu mahad celinaya.
Intaa kadibna gudoomiyaha gobolka Sool ayaa lagu soo wareejiyey shaaracyada iyo weliba wadooyinka halbowlaha oo ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa kulan la yeeshay badhasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta heer gobol, sida uu warkan noogu faahfaahinayo wariye Axmed Cismaan Batoon.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa kulan la qaatay barasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka magaalada Ceerigaabo. Agaasimaha guud oo ay kulankan ku wehelinayeen agaasimayaasha waaxaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo maamulka caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa ujeedadiisu ahayd xog isdhaafsi ku saabsan xaaladda caafimaad ee gobolkan. Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa si wada jira uga warramay mashaariicda caafimaad ee ka socda gobolkan iyo baahiyaha jira. Geestiisana agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta gobolka ku qaabilay iyo qorshaha socdaalkiisa oo salka ku haya kobcinta adeegyada caafimaad ee gobolka Sanaag iyo gobolada bari ee Somaliland. Intaa kadib agaasime Xergeeye iyo wafdiga wasaaraddiisa ee ku sugan gobolka Sanaag waxa ay kormeer ku sameeyeen cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo oo ay ka socdaan dhismayaal tiro badan oo uu gacanta ku hayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Agaasimaha iyo wafdigiisu waxa ay booqdeen qaybaha kaydka dawada, soolarta iyo biyogelinta iyo qaybo kale oo dhismayaalo badan oo ka socda cisbitaalka Ceerigaabo gudihiisa, waxaanay halkaasi kula kulmeen shaqaalaha caafimaadka ee magaalada Ceerigaabo. Agaasimaha cisbitaalka Ceerigaabo iyo isduwaha caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa iyaguna halkaasi warbixina ka jeediyey. Agaasimaha shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo agaasimaha cududa shaqaalaha ee wasaaraddaasi ayaa iyaguna kulamo gaargaara la qaatay shaqaalaha caafimaadka ee cisbitaalka Ceerigaabo. Gabagabadii kormeerkan ayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye uu warbixin kooban ku siiyey warbaahinta kala duwan gudaha cisbitaalka Ceerigaabo.
Waxaanu doonaynay inaanu u kuurgallo oo aanu eegno Howlaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka wado gobolkan. Gobolkan waa gobol aad u ballaadhan, dhulkiisu kala durugsan yahay, baahiyo caafimaad oo badani ay jiraan, mashaariic badanna ay ka wado wasaaradda horumarinta caafimaadku. Sida aad arkaysaan, dhismaha weyn ee socda oo ah cusbitaal aad u weyn oo lacag aad u badani ay ku baxaysay oo iminka gabagaba ku dhow, bal inaanu eegno hawshaasi halka ay marayso, daawooyinkii oo yimid iyaguna lagaga shaqayn lahaa cusbitaalkan inaan eegno, shaqaalaha inaanu la kulanno oo aanu aragno baahiyaadka jira iyo sida ay guud ahaanba u socdaan iyo habsami u socodka howlaha kala duwan ee cusbitaalada iyo MCH-yada iyo shaqaalaha iyo dhinac wal oo ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay qayb ka tahay inaanu eegno ayaanu doonaynay. Si wanaagsan ayaa ay noogu dhacday. Ilaa shalay waanu joognay gobolka, waxyaa meelo badanna waanu eegnay. Cusbitaalkiina hadda saaka ayaanu joognaa oonu soo marnay, meelo badan oo kalena waanu eegi doonaa. Marka waxa weeyaan guud ahaan waxyaalaha aanu imiga la kulannay waxa weeyaan in si fiican oo habsami ah ay hawshu u socoto, shaqaaluhu inay isxilqaamayaan oo ay jirto isxilqaan iyo hawl weyn oo ka socota cusbitaalka, hadday tahay dhinaca dhismaha saad la socotaan iyo dhinaca servicekii oo labadiiba isdhex socdaan. Waararka ayaanu soo eegnay, waxaanu la kulannay madaxdii gobolka iyo madaxdii cusbitaalka labadaba. Waxaanu la kulmi doonaa shaqaalaha oo agaasimayaashayda, agaasimihii cududa shaqaaluhu ila socdo. Waxaanu tegi doonaa xanaanooyinka oo agaasimihii health serviceka iyo agaasimihii family healthku labaduba ay la socdaan. Agaasimayaal badan oo wasaaradda ka mid ah ayaa ila socda. Mid walba shaqadiisii ayuu eegi doonaa muddada kooban een gobolkan aanu joogno. Intaanu iminka aragnayna aad ayaanu uga hambalyaynaynaa maamulka gobolka, maamulka cusbitaalka iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala gobolkan Sanaag sida xilkasnimada leh hawshooda uga soo baxeen.
Kormeerka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa qayb ka ah xoojinta iyo koruqaadka fayaqabka bulsho ee gobolada bari oo ay xoog saarayso xukuumadda talada haysa. Axmed Cismaan Batuun, warbaahinta dowladda, magaalada Ceerigaabo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Sool ayaa kormeer ku soo gaalabixiyey degmooyin ka tirsan gobolka Sool. Ujeedada kormeerkan ayaa ahayd uxogogaal noqoshada xaaladda waxbarasho ee deegaano hoos yimaada gobolka. Barkhad Cumar Axmed ayaa warkan noo haya.
Waxaana kormeerkaasi xoogaan noqoshada kor u qaadista xaaladda waxbarasho ee deegaankaasi ku sugan yihiin, iyadoo dadka deegaankaasi ay yihiin dadka xoolo dhaqatada ah oo xooluhu ay ka dhammaadeen. Gudoomiyaha ayaa waxaa halkaasi warbixin kaga dhageystay ka mid a macalimiinta wax ku dhiga dugsigaas oo ay dhigtaan in ka badan 300 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho.
Xaaladda uu marayo dugsiga hoose dhexe Dhumay, dugsigan wuxuu ka bilaabmaa gareedhadiisu 1 ilaa 6.
Waalidiinta deegaanka Dhumay waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland wax badan way noo qabatay. Saasay waxbarashadu u hagaagaysaa, sidaasay arday tayo leh oo macno leh oo waxbarasho may uga soo baxaysa.
Gabagabadiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool ayaa isagoo halkaasi ka hadlay, isagoo uga mahad celiyey bahda waxbarashada oo iyagu gacanta ku haya in ka badan 300 oo arday oo wax ka barta dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Dhumay.
Macalimiinta hadda dhigaysa iskuulka dhigaysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii wakhtiga badan ku bixiyey ee u dhawar adeegay ee dadkooda tabarucaadka ugu shaqaynaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaya iyaga. Marka hore waxaan leeyahay quruxda maanta iskuulkan maanta waa reer Dhumay waxbay qabsadeen. Waxa weeye dadku waxqabadka ay qabsadaan baa ku gaarhaan reer Dhumay. Markaan u hadlayo reer Dhumay, waxaa leeyahay jiingadaa maanta saartay idinkaa saaray, jiingada saaray, dalkii u shaqeeya, nabadgelyada ka shaqeeya, horumarku iska imaanaya. Wuxuu la qabaa gobol degmada tuulada waxa la qabtaa, deegaamada Sool wax la qabtaa, asaageeda wax la qabtaa. Dowladduna wax gaara ka hakran mayso, waxa uu degmooyinka tuulooyinka siiyaan iyo degmooyinka siiyaan ba laydiin siin doonaa insha Allah haddii lahaydmo. Idinkuna waxaad samaysaan sidaa horumarka iyo wanaagga uga shaqaysa, nabadgelyada ula sii shaqeeya. Waxaan idinka mahad celinayaa runtii reer Dhumay, dad isku duuban, nabadgelyada xajisteen. Reer Dhumayna maanta sidii hore ay ku arki jirnay waa ka duwan yihiin. Waa dad nabadda horumar nabadda qaatay, waa dad dantooda u jeestay, waa dad tacabkii aan gelinay ka mahadnaqaya maanta runtii.
Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenku ayaa kormeer ku maray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, isagoo u xoogaan noqoshada xaaladda deegaankaasi, wuxuuna baaq u diray dadka deegaankaasi inay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo horumarka deegaankaasi koonfurta gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Deegaanka Dhumay ee degmada Kalabaydh ee gobolka Sool.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Abaarsata qaybta injineerinka dhismaha ayaa soo bandhigay nashqado cusub oo ka turjumaya dhismaha casriga ee adduunyadu ay isticmaasho, sida uu warkan noogu eegayo wariye Jacfar Axmed Bade.
Kulankan oo ka qabsamay xarunta museumka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda shirkadaha caalamiga ah iyo jaamacadaha adduunka qaarkood. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah aqoonta nashqadeynta magaalooyinka, taasi ay kusoo bandhigeen qaabab iyo nashqado cusub oo teknolojiyadda casriga wakhtigan la jaan qaadaysa. Ardaydaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey sida aqoonta ay barteen iyo aragnimada ay ka heleen intii ay ku guda jireen aqoontaasi. Waxaana sheegeen in dhismayaasha maanta Somaliland ka jira loo bedeli karo hanaan casri ah, kaas iyadoon u baahnayn kharash aada u fara badan. Gudoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech, Professor Axmed Xuseen Ciise, oo madashaasi ka hadlaya ayaa tilmaamay inay aada ugu mahadnaqayaan mas-uuliyiinta ka socda shirkadaha caalamiga, uga horeysa shirkadda Dahabshiil oo ardayda mar walba garab taagan.
Barnaamijkan waxa weeye barnaamij noociisu uu ugu horreeyey Somaliland. Waa barnaamij aan ugu talagalnay in uu 3 sannadood socdo, ay iskala kaashanayaan labada jaamacadood ee Abaarso Tech University iyo University of Copenhagen. University of Copenhagen waxaa ku hoos jira iskuulka la yidhaaho Royal Danish Academy of Fine Arts, oo ah iskuulka architectka ee Denmark. Marka barnaamijkan oo 3 sannadood socon doonaa waxa uu muhiimaddiisu waxay tahay in aynu ku soo kordhinno dalkeenna dhismayaasha casriga ah.
Mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha caalamiga ayaa iyana sidoo kale ka waramay kaalinta ardaydan ay ka qaadan karaan horumarka dalka iyo in la qurxiyo caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Gabagaba, professor sare oo ka socda jaamacadda Copenhagen ee dalka Denmark ayaa ka waramay in ay tahay markii ugu horreysay ay Somaliland yimaadeen, islamarkaasina waxa uu si diiran usoo dhaweeyay ardayda aqoontaasi leh ee kula kulmeen Somaliland. Mas-uulka guud ee xarunta Hargeysa Museum, Siciid Shugri, iyo mas-uulka u sarreeya shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Maxamed Siciid, oo madashaasi ka hadlay ayaa iyana tilmaamay inay shirkad ahaan iyo xarun ahaanba ay garab taagan yihiin daayarta bartay aqoontan, islamarkaasina ay ku caawin doonaan wixii ay uga baahdaan.
Mahadnaqayaa ardayda architects and engineerska ah ee iyana culumtoodii iyo caqligoodii halka ku soo biiriyey, waxna iyagiina laga bartay, waxna ka bartay qolada tan halkan ka socotee aqoon isweydaarsiga ah.
Waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada halkan soo fadhida ee casharada wanaagsan, iyagoo brofesorada ka yimi Denmark iyo Hargeysa iyo waddankeenna ka yimi, wax ka bartay, aqoontooda la wadaagay, ee farsamadoodii maskaxeed ina soo hordhigay.
Ururka haweenka qarankeena ee gobolka Saaxil ayaa hoggaan cusub doortay. Munaasabada doorashadan hogaankan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay haweenweynaha ururkan ka tirsan iyo marti sharaf kale.
Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Lemon ee magaalada Berbera ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay haween kala duwan oo ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee Now ee gobolka Saaxil loo doortay inay guddoomiye ay ka ahaato Raxme Maxamed Cabdiraxmo Waraabe, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Farxiye Xasan Dheere. Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadal ka soo jeedisay guddoomiyaha ururka qaranka haweenka ee Now ee heer qaran, Xaliime Xaaji Cabdi, oo iyadu ka warantay ururkan iyo ahmiyadda uu leeyahay haweenka kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa dhammaan hablaha ururka qaranka ee Now ee gobolka Saaxil. Waa aad baad aad mahadsantiin baan leeyahay. Hablahii hore iyo hablaha cusub ee iminka ku jira ururka aanu ku darnay dhammaantood inay u siman yihiin ururka, ay walaala yihiin dhammaantood, qof hore iyo qof dambe ay u siman yihiin, aan waxba kala sheegin, waxba kala jiidan. Dhammaantood hablahaas wada shaqeeyaan, ururka si fiican ugu shaqeeyaan, gobolkii wax soo saarkooda ay tusaan.
Raxme Maxamuud Cabdi Raxmo Waraabe, guddoomiyaha ururka qaranka Now ee gobolka Saaxil, iyo sidoo kale Farxiye Xasan Dheere oo ah ku-xigeenka ururkaasi, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dareenkooda cabiray.
Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa, insha Allah. Aniguna waxaan ururkayga ku dardaarayaa inaanu noqono urur wada shaqeeya oo aan kala shaqaynin.
Waxaan leeyahay, Raxmay, ku soo dhawow ururka qaranka ee Now. Waan ku soo dhaweynayaa Raxma. Intii caqligayga iyo kartidayda iyo aqoontaydana waan dul dhigayaa, waanan la shaqaynayaa.
Haween kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey hoggaanka cusub ee loo doortay ururka qaranka ee Now ee gobolka Saaxil.
Haddii la doonayo ururka qaranku inuunu dumin oo inoo dhisnaado oo uu noqdo baalashii aad ku duulayseen iyo quruxdii gobolka, waa in laga shaqaysiiyaa.
Horta hablihii hore aad baan u hambalyeynayaa sida sharafka iyo cisiga leh ee ay noola shaqeeyeen.
Guddoomiyaha cusub baan anigu dardaarayaa. Waxaan leeyahay, Raxmaay, haweenkan waxaa lagaa filayaa karti, waxaa lagaa filayaa halkii hablihii hore soo gaadhsiiyeen inaad ka sii ambaqaado.
Raxmo waxaanu ku ogaan qof firfircoon oo shaqaysa oo qiimaanu ku ognahay, hore dowladda uga soo shaqaysay, iminkana aanu ka qabno inay shaqaynayso.
Maanta wixii way dhammaadeen, gacmahays haystaan, waa walaalo haweenkii ururka qarankeennaw oo uu dhalay xisbiga Kulmiye. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu istaageerno oo wanaagga isku taageerno. Inan kastoo inaga mida inaynu hambalyayno, isberber taagno.
Xogayaha gobolka Saaxil Saacad Ciise Cumar iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey hogaanka cusub ee loo doortay ururka qaranka Now ee gobolka Saaxil.
Dowladnimada iyo xisbinimada labadaba ururka haweenka Now, haddii aanu mas-uuliyiinta nahay na waanu la shaqaynaynaa, waanu garab taagannahay.
Waxaan Ilaahay subxana watacaala Raxmo Maxamed Cabdi aan uga baryayaa in Ilaahay u fudaydiyo xilka iyo mas-uuliyadda loo dhiibay, kalsoonida loogu dhiibay. Waxaanu ku hubnaa oo aan ku naqaanaa oo aan markhaati uga nahay inay tahay inan ka soo bixi doonta waajibaadkeedii. Intan iyo ka badanna hore waa in jirtay. Waxaan rajaynaynaa sida dardaaranku uu dhacayay in ururkani uu ahaado urur active ah oo aada u shaqeeya oo gobolka ka muuqda.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa warar wixiina soo gaadhay oo aa kala socoteen xarunta guud ee TV ee qaranka Somaliland. Tan intan warar kuwan oo kale ku kulmi doono dhammaantayo, aniga iyo asxaabtaygala qayb qaadatay waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.